Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada muuqaalo aad iyo aad qaarkood ay argagax u leeyihiin. Afar hablood oo waxaa weeye beesha Daarooda oo ay qabeen nimanka Idoor, deganaana magaalada Burco, oo waxa weye iyaga u caruur dhalay oo xaasaskoodii ahaabaa inta haween la soo abaabulay ayaa waxaa la yidhi dila baa layidhi oo ugu aarguda 1000kii wiil ee kaga dhintay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, jabkii ciidamada Somaliland maalintii Jamcada ahayd ka soo gaadhay halkaasi. Afartaasi hablood iyo sidoo kaleeto qaabka loo weeraray, nolol iyo waxa weeye geeri xaalka ay ku sugan yihiin ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa duqaymo xooggan oo Oog ku hoobanaysa, magaaladii Oog ee lagu soo abaabulayay maleeshiyaadka, ee laga soo abaabulayay dhibaatada Laasacaanood, ee laga soo abaabulayay waxa weeye dhagarta Laasacaanood lagu sameynayay shacabka gobolada SSC, oo maanta isku bedashay goob qiiqaysa, goob ololaysa. 24kii saac ee ugu dambeeyena sidaa wadoogeydeenba, ina Kaahin baa halkaa ku sugnaay oo ku ururinaya maleeshiyaad iyo ciidamo yar oo firxadkooda halkaa gaadhay oo kuwa ka firxaday saldhigyadii ciidamada SSC ay maalintii Jamcada cagta mariyeen ayaa halkaasi lagu ururinayay. Waxaa halkaasi ku hoobanaya madaafiic xoogan baa ku hoobanaysa. Ciidamada SSC ayaana jawaab adag ka bixiyey kadib markii ay daandaansi bilaabeen. Waxaa la yidhi gacan waxa weeye waxqaadka baratay gumudka dhaqdhaqaaqa baa layidhi. Nimanka hadday jabeen weli waxa weye weli madaxa ayay taataagayaan oo isku daya ayay samaynayaan. Waxaana rabaa in iyadana dul istaago qaabka ay madaafiicda ku bilaabatay, goobaha ciidamadu ay ku kala sugan yihiin, qaxya barakaca halkaasi ka taagan ayaa iyadana wax ka odhan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa maxaabiis aad u tiro badan oo maanta saacadihii weliba u dambeeyey, dhowrkii saaci ugu dambeeyey lasoo qaqabtay oo laga soo qaqabtay dhulka hawdka, oo ah ciidamadii maalintii Jamcaha la weeraray ee hawdka u firxaday ee kala garan waayey Oog meelay ka jirto iyo Somaliland dhinacay ka jirta kala garan waayey, ee labadii habeene ugu dambeeyeyna dhuumaalaysanayay meelaha iskaga jiray ayagoo macaluul iyo gaajo laynayso oo xataa dhar qabin oo qaaqaawan ayaa iyagana lasoo qabtay. Muuqaalkoodana iyagana waa inii sii dayn, kuwa gabdhahana waan sii dayni, madaafiicdana waa daawan doontaan, si live u daawan doontaan. Waxaan sidoo kale taa iyadana wax ka odhanayaa garaadada SSC oo iyagana fariin kama dambaysa u diray Habar Jeclo, kuna qoray buugga dhambaalka ugu koreeya ku qoray waxa ay ka dhaxli doonaan abaabulka ay wadaan. Iyadana waan u raacinayaa Habar Jeclo oo mid baan odhanayaa hadday wax dhegaysanayso oo ay wax maqlayso, muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, like dharka siyaasoo meel dheer u gaadho. Qodobadan waa xasaasi insha Allahu tacaala, waana si fiican baana u dul istaagi doonaa. Idinkuna ugu sii deeqa, waxaa luuqyada ugu tuura, like-tana ha hilmaamina. Like-ta baryahan waa la hilmaamaan malayna, dharka siiya, meel dheer ha gaadho muuqaalka insha Allahu tacala. Aragtidiinana waa noo muhiim.
Habar Jeclo waxaanu leenahay, wixii aynu ku wada hadalnay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan idkuma nihin. Habar Jeclo isku deegaan baynu nahay. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahantay iyo Hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad wadeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan. Idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeyaa waa waxa weeye waa waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duullay. Haddii haddeerba Oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan.
Waa niman Habar Jeclaa, waa raggii maxaabiista maanta lasoo qabtay. Raggoodii bay la joogaan. Waxa weeye wax dhiba ma qabaan, waa kuwa waa qadeynayaan. Ha, waa kuwa ka warrama raggii soo qabtay, ka warrama.
Sidaan wada ogsoonaynba, dagaalkii maalintii Jamcaha dhacay ee waxaa weeye ahaa yoomalqiyaamaha ahaa, ee waxa weeye lagu matelay rubaayadii Duufaan, Duufaan, dagaalkii labaad ee adduunka Duufaan lagu matelay, ee 25 minute ciidamada SSC ay cagta mariyeen 10,000 oo askari oo ay lahayd jamhuuriyaddii beenbeenta 33da sano ku aas-aasnayd ay lahaayeen. Dagaalkaasi horta wuxuu reebay taariikh adag buu reebay. Wuxuu Somaliland geliyey boog waxa weeye mugdi ah. Wuxuu Somaliland waxa weeye u geliyey taariikhda Soomaaliya Meel aysan ceebteeda ka soo sawaaqsan karin kumanaan sano oo soo socota. Waxay Somaliland ku noqotay dhimbil dab ah ayay ku noqotay, oo weliba idoor bay waxay ku noqotay dhimbil dab ah. Dagaalkaas wixii dhintay iyo wixii la qabtay markii laga reebo, dhowr kun oo askari baa weli duurka ku maqan. Ciidamada SSC saaka waxay soo qabteen nin oday oo weyn oo ahaa raggii gaandhariga saarnaa ee gawaarida waaweyn waday oo ka mid yahay. 2 habeen baan xuska ku jiray buu yidhi. Waxaa sidoo kaleeta hadda ay soo qabteen ilaa iyo tiro tobaneeyo ku dhow oo Habar Jecla basa ah. Habar Jecla basa weye. Markay carareen bay show isku dhinac u carareen, kadibna meel bay galeen. 2 habeen bay waxay garan la'aayeen Oog dhinacay ka jirto, dhinacay Somaliland jirto, dhinacay u baxsadaan. Geedaha xataa madmadoob waxay u malaynayeen inay yihiin ciidamada waxaa weeye SSC inay yihiin bay u malaynayeen. Ciidamada SSC inay yihiin ayay u malaynayeen. Ilaa tobaneeyo Habar Jeclaa lasoo qabtay. Tobaneeyo Habar Jeclaa ayaa gacanta maanta lagu soo dhigay. Shacabka gobolada SSC iyo ciidamadoodaba hawdka ayaa saa loo galo. Waxaa la baadigoobaya oo la rabaa in lasoo badbaadiyo nimankii argagixisada ahaa ee duurka ku fagaagay ayaa la rabaa in lasoo badbaadiyo. Iyagaa loo naxayaa naftooda inay gaajo ugu dhammaadaan oo meesha waxa weeye mas-uuliyad darro iyo hadhowto aakhira laisku weydiiya diidayaano, inay soo qaqabtaan oo nooleeyaan oo meel geeyaan oo xabsi geeyaan oo halkaa iskaga nooleeyaan ayay rabaan. Ururinteeday ku guda jiraan. Ilaahay nala garab gala ayaan leenahay ciidamada SSC. Maxaabiistaasi ururintooda ayaa socota, waana u duceynaynaa ciidamada SSC iyo shacabka gobolada SSC, ilaahay inuu la garab galo ururintooda. Waxa weye dhiiggaa Soomaaliyeed iyo diirkaa Soomaaliyeed baa dhibaya inay gaajo iyo waraabo uu meel ku cuno, way soo ururinayaan. Nin dhintay waaba dhintay, ma ogta hadduu hataa meydkiisa waraabo cune, waxaa daran ku nool oo waraabo uu dhinac ka goostay in berito SSC lagu sawiro oo la yidhaahdo dhibaatadan waxay ka dhacday gobolada SSC. Ururintoodana lagu guda jiraa. Mar walbana waa inii soo gudbin doonaa xaqiiqaha rasmiga iyo sidoo kale dadka ay ciidamada SSC iyo shacabkoodu ay soo qabtaan ee ciidamada SNM ee waxa weeye u firxaday hawdka. Mar walba waa inii soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala hadba tiradii markaas ay ciidamada SSC soo qabtaan. Dhanka kaleeto, muuqaalkeena hordhaca qeybta hore waxa waa inii yara dibdhigay, raalli ahaadee. Waa afar gabdhood oo waxa weeye Daarood ah weeye. Waxaa qabay oo xaas ay u haayeen oo ay u ilmo dhaleen nimankaa Isaaq bay u ilmo dhaleen. Waxa ay deganaayeen magaalada Burco. Saaka ayaa haween abaabulan oo qiiraysan oo waxa weeye budhadh wata oo lasoo abaabulay oo maamulka Burco ay soo abaabuleen ayay ku dhaqaaqeen. Afartaasi hablood bay meel iskugu keensadeen, halkaasayna ku dileen iyagoo baralaati oo waxa weye waxaa laga soo gaadhay naftu aysan ka bixin. Isbitaalka ayayna yaalaan. Lama xaqiijin karo inay dhinteen iyo inay nool yihiin, balse waxa weeye muuqaalkaas aad ujeedaan waa maanta, waa Burco. Guriga kor ku dhisan ee gebiga hoose ku dhisan baa inii caddaynaya. Xaafadda uu ka tirsan yahayna Burco ninkii yaqaanaba wuu garanayaa. Afartaasi gabdhoodna waa afar gabdhood oo Daarooda weeye. Nimankaas ayaana qabay. Waxayna maanta ceebtii ku dhacday ay maraysaa in haweenkii carruurta u dhalay ee ay qabeen ee iyaga u dhaxay inay maanta xaxaganayaan oo ugu aargudayaan nin boqollo ah oo dagaal ku dhintay, nin boqollo ah oo dagaal ku dhintay. Rag waa islaayaa, weligeed bay rag islayn jireen. Markii reer reer ku duulo, taariikhda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, oo laysku duulo, haweenka, carruurta, odayaasha waaweyn, dadka mas-uuliyiinta lama laayo. Xataa kii mas-uulka haddii la qabto, meesha ugu fiican baa la geeyaa oo waa la dhaqaaleeyaa oo hantibaa weliba la siiyaa. Marka la soo celinayo la siiyaa, lama dilo, oo waa dhaqan Soomaaliyeed oo waa dhaqan Islaam. Laakiin nimankan waxay balaayo ku dhigeen iyagoo markii horeba ceebaysnaa oo ceeb dhex fadhiyey oo dalayn lahayn ku soo duulay oo dulmi u soo duulay oo maati boqolaala qaxiyey oo madaafiic ku garaacayey oo dadkii waxgaradkii Soomaaliyeed oo dhan intay la hadleen la yidhi: "War dulmiga daaya, war dhiiggiinna iyo dhiigga wiilashan kala badbaadiya, war carruurtiina la baxa," la yidhi, oo ay qaadan waayeen. Oo waxa weeye markay qaadan waayeenna dharbaaxa lagu dhuftay oo jab weyn loo geystay, ay halaagsameen, oo jamhuuriyad baa nahay say ulahaayeen 33 sano 15 daqiiqa lagu cunay, oo ceebba markii horeba dhex fadhiyey, ayaa haddana ceeb labaad bay dhex taagan yihiin. Hargeysa shalay waxaa lagu weeraray laba gabdhood oo ayaga xaas u ah. Maanta afar gabdhood oo xaas u ah baa la weeraray oo Burco intaas joogay. Way awoodi kareen inay iska soo tagaan oo ilmaha u daadiyaan. Way awoodi kareen inay halgankooda ku biiraan. Maxay intaa u joogeen? Haween baa tihiin, nin baa ina qaba, adeeca, sharciga Islaamka ha gara marina, nimankiina la jooga bay lahaayeen. Nimankiina La jooga. Waa nasab mad inayn ahayn baa maanta caddaatay. Nasab inayn ahayn baa caddaatay. Nasab idoorow inayn ahayn ayaa Soomaali weynna u sheegaynaa. Hana la ogsoonaado, gabdhahoodana yaan la guursanin oo yaan laga guursanin oo gabarh yaan la siinin oo nimankaas dhexgal bulsho xataa yaan lagu samaynin baan leeyahay. Isdhexgal bulsho xataa yaan lagu samaynin. Dhaqanka Soomaaliyeed waa ka xaaraan in naag aad qabto intaad walaasha u dirto dil aad tiraahdo, waa ka xaaraan wey. Dhaqanka Soomaaliyeed meel la kagama qorna, meel la kagama qorna. Reer Soomaaliyeed oo wax noocaasoo kale u dhaqma, noloshaydii intaan soo joogay waan soo maray Somaliland oo dhanna waan arkay, Soomaaliya oo dhanna meelaana tegin ma jirto, meel Soomaaliya ka mid a oona tegin ma jirtee. Intaan socday, intaan qabiil qabiil dagaali arkay ilaa Etoobiya, Soomaali meelay degtoo dhanba weligay ma arkin qoys nooca u dhaqma, weligay ma arkin. Ceeb wey, waa midga weeye. Waxaan nasaba maahaba, nasaba maaha. Soomaaliba umayn dhalin, waa nasaba maahaba. Waa in la laayo oo qariirada laga tirtiro ayay istaahilaan. Waxaan leeyahay, haddaad afar dishaan iyo haddaad 10 dishaanba, hadday halka gabadhee Daarood ay inugu dhiganto 100-ka wiilee la dilay, 100 wiil oo la dilay hadday inugu dhiganto, dila. Sumcad ma lahdin awel horebe, midgaad ahaydeen iyo waxa weeye nimana nasab ahayn oo ay awalba gaala raac oo gaaladu ay soo kaxaysataad ahaydeene, laaya bayna leenahay. Intaasi gabdhahaasaan ku dhaafahayaa. Dhanka kale, isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa baaq kama dambaysa u diray Habar Jeclo. Waxa ayna caddeeyeen mowqifkooda oy uga digeen deegaanada hadda maleeshiyaadka lagu ururinayo inay yihiin deegaanada Habar Jeclo, deegaanada Habar Jeclo. Isimada dhaqanka ciidamada SSC markay imaadeen, waxa weeye ay xuduudda ay tageen oo Og ay 10 kilometer u jiraan oo bidhaanta ayba arkaanba, oo ciidamada ay rabaan intay galaan inta meeshaa gaadhay iyo inta sii joogtayba inay cagta maryaan Oog oo dhan gubaan. Isimada dhaqanka iyo hoggaanka SSC baa joojiya yidhi, halkaa ku joogaa le, dulmi ha samaynina, deegaanadiina ku joogaa layidhi. Maantana ciidamadii awooddaa lahaa way joogaan. Waxba kuma aha inay Habar Jeclo ay jiidhaan oo gebigoodoo baabi'iyaan, waxba kuma aha. Ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo meesha Oog la yidhaahdo, hal maalin bay gebigeedaba qabanayaan, hal maalin bay gebigeedaba qabanayaan. Waxaan leeyahay marka, Habar Jeclooy, dhegaysta. Saakana waa inii dignay, isimada dhaqankana waa inii digeen. Haddaad joogi weydaan, waxaad ka dheeftaan baad leedihin. Bil ka hor bay ahayd Garajaac markuu lahaa, Garajaama Garaad Cali, waxa weeye khayr Allaha siiye, uu lahaa: War dhiigga iyaga kala badbaadiya, war wiilashaanada waan xakamaynaynaa ee wiilashiina meesha kala baxa, war dhiigooda ma rabna oo geysta, war deegaanadiina ku ceshada. Markuina lahaa bil baa ka soo wareegta. Bil markaad diideen, maxaa inagu dhacay? Haddana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye waxayna la hadlaya. Waa ninkii jamcadii hadda jamcadeedii kale ina lahaa ee qabrigii waxa weye Garaad waxa weeye Abwaan Jaamac Kadiye qabrigiisa ka lahaa Gooja Cadde. Maalin dhow waxaa lagu dhigay oon inii ballan qaadayaa in xafladda buugga waxa weeye Abwaan Jaamac Kadiye in lagu dhigi doono. Waa ninkii jamcadii horeyna lahaa weye, soo kama dhabaynin. Haddana wuxuu ina leeyahay jooga, haddaad soo duushaan oo duulaan soo qaadaan, ballantaa laynii ballan qaaday baa annaga naga go-an. Haddaad lahaydeen Ogaadeen baa na laayey, Ogaadeen baa nagu soo duulay, ciidamo New Boolisaa noo soo daato, ciidamadaanada laayay. Haddaad waxa weeye qabiilo aan dagaalka ku jirin fananayseen ood meelo aan waxba ka jirin oo meelaan waxbaba yaalin ba aad farta ku fifiiqayseen. Berrina waxaad dhihi doontaan Kenyaa nalaysa iyo Etoobiya nalaysa aad dhihi doontaan, taasaad dhihi doontaan. Wax kaloo inii harsan ma jiro. Taana Habar Jecla ayaan leehay. Og waxaa ku socda madaafiic xooggan baa ku socota. Waxa ayna ku bilaabatay kadib nimankii Muuse, ninkii la dhahayay Ina Kaahin, oo 24-kii saaci ugu dambeeya halkaa ku ururinayeen ayaa madaafiic daandaansiya soo tuuray. Ciidamada SSC na hoobariiskay dheheen. Madaafiic xooggan baa ku hobanaysa magaalada, waa laga qaxayaa. Maatidii ciyaalkii waxaa la sheegay in gawaadhidii ciidamada militariga ay ku daadguraynayaan. Xaalka Oog halkaasuu maraya. Waxay isku bedeshay Laasacaanood bay isku bedeshay. Waxaana sugaynaa khasaaraha ka dhasha halkaasi. Ciidamada SSC waxaan leeyahay oo aan faraynaa oo aan ka codsanaynaa, Habar Jeclo iska daaye, inta xuduudda inala haysa waa in laga qaxaa wey. Waa inaan yeelanaa 100 kilomitir oo ka caagan ciidan, 100 kilomitir oo ciidan ka caagan inaan yeelano wey, oo noo dhaxaysa annagiyo nimankaa. Inta usoo hadhay siday doonaan ha dhahaan. Waa in Oog laga qaxo, waa in waxa wey Ceergaaba meesha la dhahay, meesha la dhahay Caynaba laga qaxo, Qorilugud eriyadeeda dhan waa in laga qaxo wey. Waa inaan qof kusoo harin qof. 100 kilomitir nimankaa waa inay noo soo jirsanin, oo markay soo socdaan uuradooda meel laga soo daawado oo halkaa laga duqeeyo. Waa in sidaa la yeelo wey.
Hayse soo abaabulaan, say rabaan ha yeelaan. Maalintay daandaansi sameeyaan oo weerar inagu soo qaadaan, maalintaas waxaan codsanaynaa 100 kilomitir waa inay nimankaa aan dhul inoo dhexeeya ay noqdo 100 kilomitir. Ciidamadeennu waa inay ka shisheeyaan xuduudda 100 kilomitir. Taas aynaga codsanaynaa, waanad gaadhaysaan insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay.